Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii qisooyinka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Waxaanad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeena waxa aynu ku soo qaadan doonaa qiso aada u cajiiba oo markaasi ku cibro qaadasho mudan. Qisadu waxa ay ku bilaabmaysaa inan dhallinyaro ah ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa u yeedhay hooyadii, isaga oo markaasi raba inuu u tago asxaabtiisa. Waxa uuna markaasi watay mooto. Kadib dabadeetana hooyadii ayaa way u yeedhay, waxaanay ku tidhi, "Ha tegin ee waxa aan rabaa inaad iska joogto." Kadib dabadeetana markaasi waxa uu ku yidhi, "Maya hooyo, waan tegayaa oo asxaabtii ayaa ii yeedhaysa si aan markaasi aan ula soo baashaalo oo aan ula soo caweeyo caawa." Kadib dabadeetana markaasi waxa ay ku tidhi, "Hadda anigu kumaan fasixin ee ha tegin," bay ku tidhi. Markaasi waxa ay rabtay inay wax u dirato, ay markaasi ay meel ay wax uga dirato. Dabadeetana muu aqbalin hooyadii, maxaan kugu dhahdaa, manuu yeelin ee waxa uu bilaabay inuu mootadiisii iska sii wato si uu markaasi ugu tago asxaabtiisii iyo markaasi dadkii markaasi uu rabay inuu markaasi uu la soo caweeyo, waqtiga la soo qaato. Balse hooyo waa mid aada u naxariis badan, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu markaasi uu waajib uu inagaga dhigay in aynu aqbalno waalidka oo aynu adeecno. Waxa aanay markaasi ay bilowday in ay ka xumaato inuu markaasi inankeedaasi uu ka tago oo markaasi meel aanay raalli ka ahayn uu qabto. Dabadeetana inankii wuxuu sii socdoba waxa uu markaasi uu gaadhay inuu markaasi uu ka baxo oo uu markaasi uu tago. Dabadeetana markaasi inankii waxa uu bilaabay inuu u tago saaxiibadii, balse intii aanu u tegin ee uu jidka uu sii socday ayaa ay mootadii ay la dhacday. Isaguna markaasi waxa uu markaasi ku dhacay dhulka, mootadiina waa ay la dhacday, waxaana markaasi gaadhay dhaawac aada u xun. Mootadii markii ay dhacday ayaa waxaa gaadhay dhaawac aada u culus. Kadib dabadeetana markaasi waxaa la geeyey dhakhtarka oo loo qaaday. Dabadeetana dhakhtarkii waxa uu ku yidhi, inankani waxa uu noqday oo ay xaaladiisu ay noqotay xaalad baaralaysa. Kadib markaasi maxaa inankaasi sidaasi sababtaasi uu noqday, dhibaatadaasi maxaa sababay? Waxaa sababay waalidkii oo markaasi hooyadii oo u yeedhaysay oo aanu aqbalin, oo uu ka doortay inuu markaasi uu dhalinyaro kale uu wakhtiga la soo qaato, iyada oo markaasi iyaduna in badan u yeedhaysa ayaanu markaasi aanu noqon mid markaasi u dhig raariciya. Qisadani waxa ayna tusinaysaa waalidka iyo weliba, maxaan kugu dhahdaa, haddii aan la aqbalin amarkooda waxyaabaha markaasi dhibaatooyinka laga dhaxlo ayay markaasi ay tani ay tusaale u tahay. Waxaa loo baahan yahay qofka labadiisa waalid soo gaadhaa inuu markaasi uu ka faa'iideysto oo uu markaasi uu ka dalbo in uu jannada sidii uu u geli lahaa labadiisa waalid uu markaasi ay sabab ay ugu noqon lahaayeen inuu jannada uu galo, inuu ka shaqaysto ajar. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka Kariimka uu inoogu sheegay cibaadadiisa markii uu Ilaahay uu ka hadlayey inuu ku xigsiiyey xaqa labada waalid ay leeyihiin iyo markaasi samafalkooda. Waxaa inta badan nasiib darraa dad badan oo markaasi soo gaadha waalidkood oo amabase hooyadii iyo aabbihii oo labaduba ay nool yihiin ama midkood uu nool yahay oo markaasi aan ka shaqaysanin inuu markaasi ay sabab u noqdaan inuu markaasi uu janno uu galo, raalli ahaanshaha Ilaahayna uu la kulmo. Waxaad arkaysaa dad badan oo caaqul waalideyna oo markaasi ku hadalka ku celiya waalidkood, isla markaasina aan aqbalin taladooda iyo weliba waxa ay markaasi ay u soo jeediyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka Kariimka uu ku yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana." Markii uu Ilaahay uu cibaadadiisii uu ka soo hadlay ayaa haddana waxa uu ku xigsiiyey wabilwaalideyni ixsaana, labadii waalidna waxa aan markaasi aan ku waajibinay bini aadamka inay u samafalaan.
Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, inaan la caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, wabilwaalideyni, labadii waalidna, ixsaana, inuu qofka bini aadamkahay uu samafalo. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa, haddii mid iyaga ka mida uu kugu soo gaadho weyni oo uu markaasi uu weynaado oo da-dii weynaanta uu soo gaadho, imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, uf ha ku odhanin, hadal xunna ha ku odhanin, hana karaahiyeysan. Waqul lahumaa qowlan kariima, waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahay waxa uu yidhi garabka u raarici oo markaasi u samafal, waxaana tidhaahdaa Ilaahayow u naxariiso waalidkii say iigu soo naxariisteen aniga oo yar, say iigu naxariisan jireen, Ilaahow ugu naxariiso. Markaasi waxa aynu isku dhiirigelinaynaa inaynu noqono dad markaasi u samafala waalidka oo markaasi aan xaqa waalidku uu leeyahay aan markaasi aan dhayalsanin. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeena. Fadlan subscribe saar, like iyo sharena ku qabo, lana wadaag asxaabtaada.